Dulmiga adduunka ka jiraan kuu sheegayaa. Habaryartay aniga hooyadii la dhalatay ku aaba ku hooyaa baa Maraykanku xanuunsatay, kansar baa laga helay. Markaasaa anigana qalbi wanaageyga waa caawin jiray, waa la joogay, dadka dhiigga ka babedelaa ka mid ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah sidaa Ilaahay u baryeynay, Ilaahay wuu caafiyey. Markuu Ilaahay caafiyey, waxay tiri, aniga ma sheegi kari lacag in laga xaday, waayo waxaa ogaa iyadoo lacag haysana ogaa. Waxay tiri, lacag baa la iga xaday. Habaryartay waa qofka kaliyo aadka u been badan, laakiin saasay tahay inaa afkayga soo marsiiyo ceeb bay igu tahay, saa-ida u been badan tahay ayada. Waxay tiri, lacagaa la iga xaday. Ma aaminaysaa? Afar qofood ay ahaayeen, aniga iyo saddex kaleeto. Ma aaminaysaa? Lacagtay anaa la igu dhajiyey. Aniga ayada lama yaabani, waayo biniaadanka qof wuu ka xumaan karaa, laakiin abtiyaasha iyo habaryaaray halkan jooga ayaday la safteen. Dadka midaa waxaa la dhahay, waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, guriga afar qofood baa lagu joogay, saddexda qofood oo kaleeto ma la dhaariyey? See lagu ogaaday Maandeeq inay lacagta qaadatay? Waa $3,000. Anigana ayada markaa soo rarayay Minnesota anigaa kusoo dhaweeyey, anigaa $1,500na gaariga kireeyey. Odagayga markaas ilmahayga aabahoodaa soo raray $1,500oo kusoo raray. Gurigana 1,600oo deposit iyo 1,600oo kirada anaa sii dhiibay. Ma fahantay? Marka 9 biloodna waa ila nooleed, qol bay ila degnaa, way soo shaqaysan jirtay. Markay soo shaqaysata, aniga caruurta ayada daycare ama xanaana saa u taqaanid ma u furnayn. Ilmaheeda saayidoo u dhib badan yahay. Aniga umul baa ahaa, umushay saayid iigu dhibtay. Mar walba ilmaheeda markay baxdo way imaanaysaa maantoo dhan ilmaheeda, ilmahayga waxay kula dhagayaan toyga ama alaabaalabeeda saa u taqaaniin. Ilmahayga way iiga dilaysaa, aad bay ii rafaadisay, aad iyo aaday ii rafaadisay. Anigana umul baa ahaa, marti baa la ii yahay, waalid baa la ii yahay. Meeshii umusha la caawin lahaa stress igu furtay, dhiikaraa igu dhacay saa'id. 9-ka bilood waxay ila imeen naar ayay iila mid ahayd. Qolkan ku jira mar walba waxaan soo baxaa ilmahayga. Ilmaheeda markay ma yaqaanaan waxooda, ma yaqaanaan. Ilmahayga alaabta kula dhagaayaan. Ilmahayga markay alaabta kula dhagaan, ilmahayga way iga dilaysaa, iga tagay leeya, wacaleeyaho ay leedahay. Ilmahayga wacala ku tilmaamay. Gurigay ku nooshahayno ilmaha aabahooda iskale. Ilmahayga ee waxay dhahaysaa wacalo, way iga kala tuureen. Mar walba waxaan kusoo baxaa iyada ilmahayga. Ani waan ka xishoon jiray beeben haddaan arka iyadoo dilaysa, xataa gadagadaal intaa u noqdo. Heer waxaan gaaray ilmahayga qolka jiifka ah iskaga xaraysto. Anigana ilmaheeda waxaan isdhihi jiray, yee wax kaa sheegan, yee wax kaa sheegan. Alxamdulilah, ayadoo iga faraxsan baa guri u kireeyey. Xataa gaariga ilmahayga aabahood, anaga gaarigaa naga halaysnaa, gaarigayga ma soo sameyna, keeduu soo sameeyey si qofka martidaa iyadoo isku toosan ee halmar nooga u tagto. Walaahi aniga aad baan ooga yaabay. Marka markii ay xanuunsatana gurigeedaa la joogay. Marka waxaan la yaabay, aniga gaajo ima haynin. Dadka kaleeto waxaa laga yaabaa, aniga dadka kaleeto waxaa ka mid ahaa nin ayada saaxiib la ahaa oo sharci la-aana ka mid ah. Marka dadka kaleeto lacagtii laguma dhejin, aniga gaajo ima haynin. Ninka ilmaha dhalay nin taraaglaa u shaqaysanayo ahaa, asagaa biilanaya. Anigana 20 jir baa i qabay oo waxaan raba isiinaya. Maraykanka waa jooga, gaajo ma ihaynin aniga aan lacag uga baahdo, waana shaqaysanayo. Gaari cusub baan aan lahaa oo 50,000 aan kasoo bixiyey paymentii. Marka ma garanayo wixii lacagtaas iigu dhejiyey. Marka waxaa waaye aad iyo aad ayaan oola yaabay. Markaas waxaa la yiri lacagta ayadaa lagu tabayaa. Ana marka ayada maba la yaabanin. Abtiyaashii kaleeto xataa intay adeeryaasha u tageen waxay dhaheen, lacagta gabadhiina xaday ayaa la arooriyaa. Kaba soo qaadba, Ilaahay waa igu qaaday, lacagtaas waa xaday. Waalidiinteyda kuwii aniga i asturi lahaa soo maaha, kuwii aniga dhihi lahaa gabadheena lacag haddii xadda iga bixin lahaa maaha. Waxayse igu sameyn male. Habarartay been bay iga faafin jirtay. Waxay dhihi jirtay niman bay qudbu saraysatay, niman bay inta ku jirtay. Aniga haddii xataa ceebteeda weligay ma sheegin, haddana inii sheegi maayo. Boqolaal ceeb ayay leedahay. Saasay tahayna ma raalli kama ihi inaan sheego, sababtoo ah waxaa aaminsanahay beri in ayada la igu caynaayo. Laakiin ayada ma aaminsano. Aniga haddii xumaan iga sheegto in ayada beri la igu caynaayo ma oga. Marka waa la yaabanaya dadka. Aniga damiirta aniga igu jirto miyaysa lahayn? Waa fahmi waaye. Ree abtigay aad bay u dhib badan yihiin. Marka ma jecli. Waa markii ugu horeyso problemka rixinka hooyaday aan qabriga la imaanayo. Waa sababta keentay inaan aadka u nacay inaan hooyaday.
Aan anoo xanaaqsan aan u imaado, because ma jecli inaan xumaanta halkaas ka sheeg sheego. Intaasaan ku dhaafayaa, mar kale ayaa inii sheekayn doonaa. Laakiin haddeertaan hooyadayaa macasalaameynaya. Maanta jawiga aad buu u qurux badan yahay. Maanta waxaan rabaa geedkii waa ina tusayaa. Geedkaasaa, geedkaas mujeedida wallah, geedkii kale wuu soo baxay, mujeediin? Inta aan waraabinayna, maasha Allah, intaa Gaalkacyo jooga, labadii bilooda hore Gaalkacyo aa jooga aan waraabiyey. Hadeertaana mujeedido, geedkaas baan rabaa maanta inaan geed soo gado. Jawiga quburta mujeedido, maasha Allah. Mida abtiyan iya soo wacay, moogtahay, kulaha meeshaad joogtad America maa u malays, Soomaaliyaa joogtaa, soo iskuma ogidaa la igu dhahay in hal birqsi nafta lagu dhaafi karo. Wallaahi oo dadka dishiin xaggee lagu duugaa? Aniga waan dhimanayaa sidaan u ogahay. Waa waxaa kaliya aan ogahay inay dhimasho ii dambayso. Ha soo daahdo, ha soo dhawaato, laakiin waan dhimanayaa. Aniga dhimashada kama baqayo. Laakiin mid kale iyo cabsi gelaysa waxaa weeye, walaaladeyda horta ma awoodiin inaa agtooda soo martiin, sababtoo ah hadda way waaweynaadeen, xaqana way fahmeen, way iska keendhicinayaan. Ilmahaygana ma soo gaartiin. Shalay walaalkay wuxuu iiga sheekeynaya, wuxuu dhahay: "Walaasheydiyey, adiga adigoo nool hooyadoo hooyoo dhimataa aa nabyo lagugu bilaabay, laakiin anigoo hooyo nooshahay, markay hooyo xanuunsatay ee Nairobi ku xanuunsanayd ayaa nabyo la igu bilaabay. Markaasaa la i dulmi jiray, hooyadeena way tabar dhigtay. Markaasaa banaanka hooyada inaa banaanka lacagaa la isiin jiray, banaankaa wareegi jiray." Shalay wuu ii sir sheegtay. Marka wuxuu caddaynaysaa dulmiga inaa aniga keligay laygu hayne, walaalkayna lagu haayay. Marka walaaladeenna, anaga cadatinimo kumaana soo korin. Markasta dhibka anaga nagula hayo maana u sheegan jirin, because ma jecleen inuu qalbigooda aan ka wasaqayno. Laakiin hadda wax walbaba indhahooda ku arkeen, sababtoo ah qofka marka aad u sheegsheegtid oo aad tiraahda kanaa la igu hayaa, kanaa la igu hayaa, qalbigaa ka wasaqaynaysaa maahane waxba ma fahmayo. Laakiin markuu weynaado runta arko, qof kasta wuu arkaya, indhihiisa u macalina. Marka hadda walaaladee xilligii la iigu booteyn jiray ma taagna, hadda runta ayay arkeen. Markana anigana waxba dhimashaha iigu booteynayna, waxa kaliya la iskugu booteynayna waa dhimasho. Kullu nafsun daa'iqat almowt, waa la wada dhimanayaa. Ma garanayo ani abtiyaashay noloshayaa kala dardaarmay. Ilaahay cimrigiina ha raajiyo, Ilaahayna ha ini wanaajiyo, Ilaahayna ha ini soo hadeeyo, xaqana ha ini tuso. Ilaahay wax ini dhiba inma tuso. Annaga waa ini jecelnahay, laakiin idinkaana si keen fogayseen. Sidaa noo fogayseen ayaa annagana iniisoo dhaweysanaynaa, laakiin xaqeenna marnaba kama tanaasulayno. Xaqeenna qabrigan u gelaynaa maahane, marnaba kama tanaasulayno, marnaba kama tanaasulayno. Hooyaday qabrigeedaan joogaa, wallaahi baana xaqayga ka tanaasulayn, oo bilaahi baana xaqeenna ka tanaasulayn, oo tallaahi baana xaqeenna ka tanaasulaynin. Waan ku dhimanaynaa maahane inayna xaqeenna ka tanaasulaynin.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar dambaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay: "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, dab uma shida, hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.